Magaalada Burco, Togdheer, Qoyta oo ah oo ka tirsan Burco, inaynu ku soo dhaweyno guddoomiyeennii iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaan ugu mahadcelinay soo dhaweynta quruxda badan leh ee aad galabtoo dhan ugu sii taagnaydeen. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyuhu si kooban inuu yidhaahdo.
Aamus, aamus.
Aamus, aamus.
Siciidowsan.
Waxaynu rajaynaynaa, waxaan u soconnaa diiwaangelintii, waxaynu rajaynaynaa inaynu sideedii diiwaangelino, waxaynu rajaynaynaa inaynu guulaysano, waxaynu rajaynaynaa qabnaa Burcoy adigaana ugu muhiimsan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Burco sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay u qaabileen guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, aad iyo aad iyo aad buu xisbiga Waddani ugu mahadnaqayaa. Waxaan ummadda reer Burco u sheegaynaa inaan guddoomiyuhu u socon ololo siyaasadeed ee uu socdo inuu diiwaangelinta qaranka sidii ay u hirgeli lahayd si qarannimo ah ayuu rabaa inuu gobolkoo dhan kaga hawlgalo ilaa iyo xuduudda soo gaadho, tuulo tuulo u tago gobolka Togdheer. Kollaba samayn maayo guddoomiyuhu sidii guddoomiyihii ka horreeyey ee Kulmiye ugu ololeynayay. Waa arkaysaan, stiikars ma laha, wax stiikara lama samayn. Sawir guddoomiyuhu leeyahay wuu diiday, stiikariskuu diiday. Soo dhaweyn dadka ka baxsan marna layma samayn kara buu yidhi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aadna u soo dhaweynaya.
Saab, saab.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacbi weynaha isu dhan ee magaalada Burco iyo Qoyta iyo degmada Qoyta waanu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta wanaagsan ee qalbiga xaadhan ee kalgacalka ka muuqdo ee inaga hor yimaadeen baan ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantii walaalayaal. Waxaanu idinku nimi inaannu idinkala qayb qaadanno mashruuca qaran ee diiwaangelinta. Annagu umaanaan iman inaannu halkan ka ololayno, waana aragtaano, ciidan ma wadano, koofiyad cas ma wadanno, tawaagi ma wadanno. Waxaanu doonaynaa inaannu Burco kolba xaafad seexanno oo shacbiga Burco midayno haddii Ilaahay ka dhigo, oo xuduudka iyo meel kastoo diiwaangelintu ka socota marro oo hubinno in diiwaangelinta sidii loogu talagalay u hirgashay. Shacbiga Somaliland dhammaantii waxaan ugu baaqaynaa in diiwaangelinta ay iswada diiwaangeliyaan, gaar ahaana shacbiga Togdheer oo ah gobolkii ugu horreeyey ay ka bilaabatay. Waxaan ugu baaqaynaa in qof kastoo muwaadini in hal mar oo keliya uu isdiiwaangeliyo si uu xaqa uu leeyahay uu helo. Waxaan inoo rajaynayaa diiwaangelintaasi wax badan bay waddanka u taraysaa. Waxay wax ka taraysaa aqoonsigeenna, waxay wax ka taraysaa doorasho wanaagsan inaynu helno.
Suldaan, soo soco.
Wafdiga iyagu boqorro iyo salaadiin iyo dhaqankuna wuu la socday. Insha Allahu kelmadana siin doonaa boqorkana. Reer Burcooy iyo reer Qoyta, labada degmaba waanu Mahadnaqaynaa, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Insha Allahu waxaynu ka wada qayb gelaynaa in aynu hubinno diiwaangelinta sida si wanaagsan.
Iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ama madaxweynaha mustaqbalka Somaliland ee dhow, insha Allahu tacaala. Waxaan u soconnaa waxa weeyaan, si gudoomiyuhuba idin sheegay, diiwaangelinta sidaan ugu sheegi lahayn bulshada reer Togdheer inay isdiiwaangeliyaan oo u soo wada dareeraan, oo diiwaangelintaasoo ah mustaqbalkii moogtahay Somaliland. Maanta diiwaangelintaas sidii ay isku diiwaangeliyaan unbaana moogtahay ku soo baxayaan xisbiga Waddani, insha Allahu tacaala. Waxaan idinku boorinaynaa inaad isdiiwaangelisaan gobolkan iyo gobollada kale ee soo socdaba, diiwaangelinta aad ka qaadataan arrin mug leh. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa waan isalaamaynaa haddii reer qoysa tihiin, kuwa reer Burco wada socdaa tihiin, waan idin salaamaynaa. Waxaan salaamayaa muxuu guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo waftiga ballaaran uu hogaaminayo ayaan ka mid ahay aniguba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican noo noogu timaadeen. Arrinka loo socdayna waxay in diiwaangelinta laga qayb galo oo ka bilaabatay gobolka Togdheer. Qof waloo muwaadin oo 16 jir iyo wixii ka weynay inay qaataan kaadhkooda oo voodka si hadhowta dhiba boodaan u dhicin, oo nin waliba hal vood oo keliya uu yeesho oo kushubasha dhicin mustaqbalka ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay. Marka waxaan idinku boonayna inay qaataan kaadhka diiwaangelinta ka qayb gashaan.